Daawadayaal, halkan waa xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Saaka meel aan ka fogeen xarunta saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid waxaa ka dhacay dhacdo aad runtii u argagax badneed, kadib markii mid ka mid a dhallinyarada degmadan uu hooyadiis gacan u qaaday, islamarkaana uu dhaawac daran gaarsiiyey. Markii ciidamada booliska ay qabteen oo xabsiga la geeyana kadib xabsigii uu isku daldalay. Haddaba si dhacdadaas aan wax badan ugu ogaano, Raadsan TV waxa uu soo gaaray xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan kula kulanay Axmed Cabdulle Maxamed, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si aan faahfaahin dheeraada aan xogtan uga helno. Guddoomiyaha oo Raadsan la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Mahadsantihiin Raadsan TV. Saakay waxaa dhacay dhacdo oo si haddii loo fiiriyana aad u xanuun badan, qadirna ahoo qadirtu waa lama dhaafaan. Saakay waxaa dhacday maamo ka mid a maamooyinka degmooyinka Yaaqshiid degan ayaa wiilay iyadoo dhashaa u gacan qaaday. Wiilkii maamadii adiga dhib u gaarsiiyey oo aada u xooggan. Waxaa dhacday marka inay qaylisay. Nasiib wanaag waqti oo la soo jeeday eeday qayladeedii waa gibdha iyo digiisi waa lagu soo baxay. Markii lagu soo baxay waa laga badbaadiyey. Markii laga badbaadiyey, saldhiggii lasoo xiriirtay, waa la tegey. Waxaa la isku soo waday maamada iyo wiilka. Saldhigga markii la tegey, maamada dhaawac xoog laha ku yiilay oo u muuqda in feeraha iyo wax ka gaarsan yihiin. Yarkii wiilkii iyadaa dhashay oo hooyadiisa eeday, yarkii saldhiggaa lagu xiray, maamadiina isbitaala loola cararay oo arrimo caafimaad ay u baahneeday. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, marka maamada intay isbitaalka iyo baxnaanada ku maqneed, waxaa dhacday wiilka waxaa la geliyey xabsiga dadka ku jiraana la geliyey. Xabsiga markii la geliyey, marka xoogaa buuqa uu sameeyey iyo qaylo waa laga soo baxshay, meel oo keligiisaa la geeyey. Keligiis markii la geeyey muddo kadib, marka qolkii waa la furay. Duqdi intay maqneeday waa loo yeeray. Markii qolkii qoladii maxaabiista ku dhegeyneed waxay yidhahdeen qorkan qayladiisa zaa'id waay, ninkaan lasoo fiiriyo. Markii lasoo fiiriyey, waxaa la arkay asoo inta funaanadiisii isticmaalay oo meel kora kusoo xirto, funaanadii qoortiisa ka xidhay, kasoo raaraa, meel kore kasoo raaraa, farakunaalka kore oo qolka inta kusoo xirtay meel kasoo laalaa. Marka easy waa uu laba qodob ay mid door tahay. Wax oo qofkani dhacdadii uu geysto, hooyadiis uu geystay, inay xanuun ku reebtay oo xanuun ay dhacdadaas ay ku reebtay darteed inuu isu dilay waa macquul. In wax jirkiisa ku jira ama caafimaad ahaan ugu jiraan ama daraagis ahaan ugu jiraane, wax jirkiisa ku jira oo wixii duqda ku qasbay inuu hooyadiis dilo, wixii ku qasbay inay haddana ku geeyin inuu isdilana waa labaysaa. Waa labadaas oo dhacdo mid door uu isu dili karaa. Haddii uu ogaal ku yimiday oo isleeyahay dhibkii hooyadiis uu dib inuu xanuunsaday ee xanuun ay ku qaadatay, uu inuu hooyadiisa u gacan qaado oo dhibkaas iyo isbitaalkaas uu geliyo oo feerahiyada wax gaarsiiye oo 9 bilood feerihii kusoo qaado oo wax gaarsiiyey, inay xanuun arrintaas ku reebto inuu isu dilo macquul. In wax jirkiisa ku jira ama caafimaad ugu jiraan oo ku dhasha ama daroog ahaan ugu jiraan ay ku keentana waa laga yaabaa. Labada sababood midoor uu isu dilay. Arrintii hadday dhacdo, marka CID aa loogu yeeray. Maamadina baabuura loo diray, isbitaalka waa laga soo waday. CID dii maamadii aa laysu keenay. Maamadii nasiib wanaag markii meeshii la keenay, meydkii ay aragtay, waxay tiri: "Meydkan annagaa soo duuganayna." Waa wax hadda oo saldhigu uu doonay oo inta dacwo loo keeno la doonana mana wax ehelku inta yimid uu yidhi la kala badbaadinaya. Marka waxay qorsheyna wuxuu ahay si guud in maamada markii lasoo daaweeyo, ehelka la warsado, in maxkamad la geynayo, in dhaqan celin la geynayo, go'aanka laga gaarayo. Qaybay ka aheeday haddaba say qayb uga aheed maamaday qayb ka ahaayeen, haddana isla qaybtii ka qaateen oo qaybtii ugu wanaagsanayeen ka qaateen inay midka soo aasaan. Wax kaloo culeys kama jiraan. Waa intaas dhacdo meesha ka dhacda. Waa mahadsantihin.
Dhacdadan waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka ee xanuunka leh ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana inta badan loo sababeynayaa in dadka falalkan geysanaya qaarkood ay aad u isticmaaleen waxyaabaha maanka dooriya. Waa Cabaas Xuseen Muuse, Raadsan TV, xarunta degmada Yaaqshiid, Muqdisho.